Yaal oo wax awooda lahayn oo waxba qaban karin oo halkaa iska fadhiya oo shilinkiisa mushaarkaa iyo waxaa la boobhaya lagu maalgeliyo oo meel iska fadhiya magacuyaalah, yacni waa tiir meel yaal. Tiir ilaahu tiir ha naga dhigi baan maqli jira waagan yaraa, ilaahu tiir ha naga dhigi. Ama hooyadii Allah u naxariista waxay oran jirtay warkaasuu dhiil dhacday ma toosin karo. Dhiil dhacday, yani dhiil dhacday waa dhiil hadday dhacdo qofkuusan toosin karin. Marka ninkaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu u caddeeyey dalkan inaan dowladu ka jirin, dalkan wax la yidhaahdo muxuu ahaa hagis iyo siyaasad dowladeed inayna ka jirin, dalkan in Xasan suu doono u maamulanayo.
Sidee bay uga falceliyeen siyaasiyiinta, waxgaradka, shacabka beelaha Daarood doodii dhoweyd ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Muqdisho ku qabtay, taasoo ku caddeeyey in uunan matelin maamulada Puntland iyo Jubbaland, micnaheedu inuusan Daarood matelin, kursigaana uu yahay kursi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadiyad ahaan buu u siiyey? Waxa uu ka sheegay doodaas inuu madaxweynaha u hayo xushmad ballaaran maadaama uu kursigan isagu uu siiyey. Waa bahdil weyn oo magacii, matalaadii iyo reerkii uu ka dhashayba uu ku waxyeeleeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida looga falceliyey, mid mid ayaana u dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo.
Nin meel yaal oo wax awooda lahayn oo waxba qaban karin oo halkaa iska fadhiya oo shilinkiisa mushaarkaa iyo waxaa la boobhaya lagu maalgeliyo oo meel iska fadhiya magacuyaalah, yacni waa tiir meel yaal. Tiir ilaahu tiir ha naga dhigi baan maqli jira waagan yaraa, ilaahu tiir ha naga dhigi. Ama hooyadii Allah u naxariista waxay oran jirtay warkaasuu dhiil dhacday ma toosin karo. Dhiil dhacday, yani dhiil dhacday waa dhiil hadday dhacdo qofkuusan toosin karin. Marka ninkaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu u caddeeyey dalkan inaan dowladu ka jirin, dalkan wax la yidhaahdo muxuu ahaa hagis iyo siyaasad dowladeed inayna ka jirin, dalkan in Xasan suu doono u maamulanayo, aniguna aanan ka hadli karin oo shaqaale meel fadhiyaan aha. Marka haddee ummaddu ha aragtay wixii hadda ka hor aan ummaddana u sheegi jiray, ummadduna oran jirtay war axadkaanu muxuu ahaa. Marka dee waa nasiib darrada maanta Soomaaliya ku habsatay iyo dowlad darrada ku habsatay. Maanta dalku hadduu laba arrimood lahaan lahaa: kow, baarlamaan dalkan ka danqada oo sharaf leh oo dalkan ka danqada oo yaqaan yaqimkii loo doortay, horta waddankii ma lahan. Labo, ra'iisul wasaarihii la rabay dalkan iyo xukuumaddan inay hagto oo jahayso oo dowladnimo Soomaaliyeed keentana meeshii ma lahan.
Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa, shalay xayisiin ayaa loo sameynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama weli la doonayo in laga dhiso xagga shacabka si uu u noqdo musharaxa kursiga madaxweyne u tartami doona xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xayisiintii labaad ee shalay maxay ahayd? Waxaa la yidhi garoonka diyaaradaha ayuu booqday, kadibna wuxuu garoonka kusoo arkay ceeb iyo fadeexad. Waxay iyagu rabeen inay xayisiin ka dhigaan, laakiin ceebtaa iyo fadeexaddaasi waxa ay dul hoganaysaa xukuumaddii uu isagu hogaaminayay. Meeshii laga rabay ammaan iyo bogaadin, ceeb iyo fadeexad baa ka soo baxday. Kulankii shalay, booqashadii la yidhi garoonka diyaaradahu booqday, xayisiintii la rabay in ra-iisul wasaaraha loo sameeyo, fadeexaddii ka dhalatay, aad ayaan u iftiimi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Mar kasta waxaynu arkaynaa dhulboob, madaxweynihii oo lacag ka samaynaya dhulkii caasimadda, shacabkii oo ooyaya, qarashaad badan oo laga samaynayo gudaha magaalada Muqdisho, boosaskii shacabka iyo boosaskii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Haddana shaqaalihii dowladdu waa mushaar la'aan, ciidamadii dowladdu waa mushaar la'aan. Waxaa aniga isku kay qaban la in dowladdu ay lacag aan sharcigana waafaqsanayn, aqligana uu diidayo, mar walba ay madaxda qaranka ay sameeyaan, haddana ay isla dowladdii ka baahan tahay. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka waxaan rabaa bal inaan isdul taago mushaar la'aanta iyo weliba lacagaha soo galaya xafiiska madaxweynaha. Baarlamankii baa furmaya ugu dambeyn 22-ka ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku jirno 2025. Maxaa laga filan karaa kalfadhiga baarlamanka haddii uu baarlamanka furmo?
Doodaha ugu adag ee miiska imaan kara, ma laga yaabaa maadaama muddoxileedkii uu soo dhammaaday, maadaama golihii baarlamanka iyo hoggaankii labada aqal ay og yihiin inuu madaxweynuhu ugu dambeyn teendhada la tegi doono? Waxay sidoo kale baarlamanka furitaankiisa uu kusoo aadayaa xilli bisha 10aad 2025 wixii ka dambeeya Muqdisho ay martigeli doonto siyaasiyiintii mucaaradka oo dhammaystiran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ku wajahan. Maadaama intaa oo dhan ay Muqdisho kulminayso, ma laga yaabaa in golihii baarlamanka iyo hoggaankoodii ayaga oo dib iska saxaya, dhaqdhaqaaq yar xitaa samaynaya, inay soo noqdaan? Guuxa golaha baarlamanka, dhaqdhaqaaq socda ayaan sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, janalkan Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigoo Cabdullaahi Balwaana waxaan ahay weriye runta u bareera, qofna uma aabba yeelo. Qofka qaldan hadduu adiga in adeerkaa yahay, waxba shaqaa kuma lihi. Hadduu aniga qabiil ahaan ixigo, shaqo kuma lihi. Ma ihi weriye baahan oo laaluush raadinaya oo markii la doono la bedeli karo. Waxaan ahay weriye iimaan ku qaba inta uu haysto, sumcaddayda iyo sharaftaydana ku doorsan maayo laaluush laygaga leexiyo waddada xaqa. Sidaa darteed horta haygu daalin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu wax badan bay warbaahintayda waddada xaqa inay ka leexiyaan isku dayeen, waana ku daaleen. Markay ugu yar tahay dadka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya igaga imaanaya oo ii soo gogol fariisanaya oo intaa raadinaya inaan dulmi ku taageero Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, wallahi ma soo koobi karo. Laakiin hal jawaab ayay mar walba igala kulmaan: isku ammaani maayo, markhaatiga nool waa adiga. Jawaabteeduna waxa ay tahay, halkanna aan maanta kasii sheegayaa, anigu idaacaddayda bulshada Soomaaliyeed ee u adeegtaa siyaasiga saxan ee waddada saxan ku taaganna waa taageeraa, siyaasiga qaldanna waa kasoo horjeestaa. Sidaa darteed inta aan noolahay kooxda Damujidiid dagaalka aan kula jiro waa uu sii socon doonaa. Cid kastoo marka Damujidiid taageerta ama tiimka Xasan Sheekh ku biirta, maalintaasay noo kala dhammaatay. Maamul waxaan aad u taageerayay la yidhaahdo SSC Qaatumo, waa taageersanahay shacabka degan. Hoggaanka Firdhiye maalintuu Xasan Sheekh ku biiray uu iga dhintay. Maalintaas ayaanu safaaradaha kala rarannay. Maamulka Firdhiye laima tusi karo, sababtoo ah wuxuu ka mid noqday maamulada Xasan Sheekh dulmiga ku taageeray. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ila mid noqday. Marka sida aanan ugu aabba yeelin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa Firdhiye iyo maamulkiisana aanan ugu aabba yeelayn. Waxyaabaha aan rabo marka inay dadku ila fahmaan waxa weeye, dulmiga Xasan Sheikhan ku biiray waxaan rabaa in aad isii taageerto, igala kulmi maysid wax wanaagan. Sidaa darteed maba saxnaan karaba qofkii tiimka Xasan Sheekh ku biiray. Tusaale, Cali Xoosh oo Laascanood jooga muxuu yidhi? U diyaar garooba, cadowgiinu Garowa ayuu isku urursanayaa. Ma ninka ka shaqaynaya, wasiir arrimo guda sheeganaya ee eele Garowa ha la weeraro, miyaan la safan karaa meel sidaa laga leeyahay? Waxba isku kayma dhaamaan Damujidiid hadduu joogo Muqdisho, hadduu joogo Laascaanood, hadduu joogo Dhuusamareeb, hadduu joogo Jowhar iyo hadduu Baydhabo joogaba. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runtan iftiimiya, aniga shaqadeeda haygu hefen. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre ayaa su-aalo la weydiiyey. Su-aalahaasi ayuu ku muujiyey in uunan matelin wax la yidhaahdo Daarood. Kursiga uu ku fadhiyo oo reerku ay uu lahaana uu faaruq yahay, ninka kursiga ku fadhiyana uu yahay nin u shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu caddeeyey wixii lagu xaman jiray oo ahaa Inuu yahay shaqaale Xasan Sheekh meesha u fadhiya ama xog hayn. Wixii ka dambeeyey su-aashii jawaabteeda ahayd aniga Xasan Sheekh baa kursigaan i siiyey, reer aan matalana ma jiro, waxa ay indhaha u furtay farakutiris dad yaroo kooban oo Xamse rajo ka qabay oo reerkaa Daarood ka mid ahaa. Waa la wada ogaaday marxuumnimada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxgaradka, siyaasiyiinta, shacabka beelweynta Daarood si kooban ayay waxa ay u caddeeyeen in aanan wax matalaada aysan dowladdan ku lahayn, dowladduna ay tahay dowlad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku kooban, Xamsena uu yahay shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya.
Nin meel yaal oo wax awooda lahayn oo waxba qaban karin oo halkaa iska fadhiya oo shilinkiisa mushaarkaa iyo waxaa la boobhaya lagu maalgeliyo oo meel iska fadhiya magacuyaalah, yacni waa tiir meel yaal, tiir. Ilaahu tiir ha naga dhigi baan maqli jira waagan yaraa, ilaahu tiir ha naga dhigi. Ama hooyadii Allah u naxariista waxay oran jirtay warkaasuu dhiil dhacday ma toosin karo, dhiil dhacday, yani dhiil dhacday waa dhiil hadday dhacdo qofkuusan toosin karin. Marka ninkaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu u caddeeyey dalkan inaan dowladu ka jirin, dalkan wax la yidhaahdo muxuu ahaa hagis iyo siyaasad dowladeed inayna ka jirin, dalkan in Xasan suu dooro u maamulanayo, aniguna aanan ka hadli karin oo shaqaale meel fadhiyaan aha. Marka haddee ummaddu ha aragtay wixii hadda ka hor aan ummaddana u sheegi jiray, ummadduna oran jirtay war axadkaanu muxuu ahaa. Marka dee waa nasiib darrada maanta Soomaaliya ku habsatay iyo dowlad darrada ku habsatay. Maanta dalku hadduu laba arrimood lahaan lahaa: kow, baarlamaan dalkan ka danqada oo sharaf leh oo dalkan ka danqada oo yaqaan yaqimkii loo doortay, horta waddankii ma lahan. Labo, ra-iisul wasaarihii la rabay dalkan iyo xukuumaddan inay hagto oo jahayso oo dowladnimo Soomaaliyeed keentana meeshii ma lahan.
Waa qaraar tahay, laakiin waa lama huraan. Dhammaan inta uu tilmaamay waa xaqiiqo dhaba, waa arrinka maanta aynu u wada jeedno ee Xamse Cabdi Barre. Bal sumcaddii reerka Daarood siduu ugu ciyaaray markii la yidhi musharax ma noqonaysaa, muxuu yidhi? Aniga waxaa igu ceeba, laygama sugayo, dadka qaarkood oo kale ma ahi aniga, meelow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska sharaxay ma iska dhinac sharaxi doono. Daciifnimadaasi Daarood laguma oqoon, daciifnimadaasi Ogaadeen laguma oqoon, reerkii Ogaadeen daciifnimadaasi laguma aqoon. Nasiib daraa reerkii Ogaadeen ku dhacdayoo markii ugu horreysay ra-iisul wasaare noqdeen, Ilaahayna Xamse Cabdi Barrow ka dhaliyey. Waa dhabar jab waay, adigoo markii ugu horreeyey Soomaaliya xil ra-iisul wasaare ka qabtay, haddii Xamse Cabdi Barre uu kugu soo aado, taarikh xumaa kugu dhacaysa, taariikh xumo. Xasan Shiiqo cuqdadaysan oo Daarood la tusi karin ayuu haddana helay Xamse Cabdi Barre oo aqli kaa celiya aan lahayn. Wuxuu dhihi waaye wax yar oo ay siyaasiyiintu markay la kulmaan ay weydiiyaan: warniyo nin ahludiina haddaad tahay oo aanu kugu tilmaami karno nin iimaankiisu 100% yaho ahludiina oo aadan xoolaha Xasan Sheekh la cunin, maxaad go-aan u qaada laadahay? Ahludiinaan ahay, masaajidada la duminayo iyo shacabka la barakicinayo iyo isbitaallada la boobayo shaqo kuma lihi, haddana waan joogayaayo markhaatiyaan ka ahayo waan ogolahay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku qaban laadahay, waxba isma dhaamaan Xasan Sheekh iyo Xamse. Haddaba waxaa la rabaa in shacabka been loo sheego marka oo la yidhaahdo Xamza ayaa musharax u ah, booska Xasan Sheekhna la gelinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa su-aala: ma Xasan Sheekhuu dhaamaa Xamse Cabdi Barre? Hadduu Xasan Sheekh xitaa uu wax yar ka celi lahaa, uu dhihi lahaa madaxweyne arrintan suurtagal ma aha, ka joog, waxaan dhihi lahayn alla ilaah wax yar ayuu dhaamaa. Laakiin dhammaan dulmigii saddexdii sano ee lasoo dhaafay hal maalin ma aragteen Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh ka hor istaagay arrin dastuurka qalad ku ah, dowladnimada halis ku ah, wadajirka Soomaaliyeed halis ku ah uu ka hor istaagay? Ma jira ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ma jiro. Muxuu isdhaamaan marka labadooda? Hadda waxaana laga gedayaa marka Xamse waa wadaad, waa nin culamo ah, waa nin ahludiina, xoolaha ma cunin, Hantida la boobay Xasan Sheekha qaatay, sidaa darteed Xamsan shacabka ka gadaynaa. Doodaa loo qabtay, su'aalo weydiina, shalayna waxaa loo sameeyey xayisiin, laakiin xayisiintii in Xamse lagu ammaano la rabay ceeb iyo fadeexada ka dhalatay. Shalay ayaa la yidhi garoonka diyaaradaha Muqdisho ayuu booqday. Waa garoon uu maalin kasta tegi jiray, waa garoon maalin walba uu taagnaan jiray, ayaa shalay la yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa la gadayaa, ummaddaa la rabaa in laga iibiyo oo ammaan uusan lahayn xayisiin loo sameeyo si dadka Soomaaliyeed looga dhigo nin toosinayo dowladnimada Soomaaliya. Garoonkuu tegay, qalabkii garoonka ayaa lasoo bandhigay. Mid kamida qalabkii maalintuu Farmaajo baxay ayaaba ugu dambaysaba in la dayactiro. Mid keliya ma aha, dhammaan mashiinadii garoonka diyaaradaha adeega fududeynayay Farmaaja ugu dambaysay in la dayactiro. Howlwadeennadii hay-addii gacanta ku haysay garoonka markii la weydiiyena waxay sheegeen in hay-adihii dowladda ay dhowr jeer u bandhigeen, dowladdu ay ka jawaabi weyday, dayactir iyo dhammaystir iyo wixii oo dhanba ay ugu dambaysay 3 sano ka hor. Calaashaan maalintuu Farmaajo Muqdisho ka baxay ayaa garoonka dayactir ugu dambaysay. Ma ceebaa mase waa ammaan? Marka yaa Soomaaliya madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh. War yaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa? Xukuumadda hawsha wadayay ahayd xukuumadda uu isaga hogaaminayay. Garoon diyaaradeed oo qalabkiisu uu raabuqay oo aan 3 sano la dayac tirin ayaa shalay xayisiin inta looga dhigay ceebtii isagay kusoo gudoontay, ceebtii asaga ayay kusoo wareegtay. Meeshii laga sugayay ammaan, fadeexad iyo ceebtaasaa ka dhalatay. Ra-iisul wasaare, haddaad damiir leedahay oo qaran Soomaaliyeed lagugu aamini karo, mar hore ayaanba anagu ku ammaani lahay. Laakiin nin aqbalay reerka uu asaga ka soo jeedo in lagu baabi'iyo qorayga qaranka Soomaaliyeed ee ka oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud in Ogaadeen uu ku duulo, oo adigu aada aqbashay duulaankii Raas Kambooni, ood weliba aqbashay duulaankii Gedo oo dad shacaba oo deegaankaasi degan oo Mareexaana ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, adigii aqbalay kala goynta Puntland, miyaan maanta qaran Soomaaliyeed kugu aamini karnaa? Yaa waaye qofka waalan ee maanta laga dhaadhici karo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhaama madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaad isdhaanteen? Ficilka ninka fuliyo waa Xasan Sheekh, adiguna markhaatiga taagan baad ahayd. Maxaad gobonnimo u qaadan weyda? Madaxweynow, kaama qaadan karo tan, shacabkaygana uma qalanto. Maxaad u dhihi weysa? War Soomaalinimo kuguma hayno, war islaamnimo xitaa laguguma hayo. Ma aadan ka diidin madaxweyne Xasan Sheekh burburinta masaajidyada. Xataa madaxweynihii waxaad dhihi weyday, madaxweynuhu beytka Ilaahay dhaaf. Masaajidadii waad aqbashay in la burburiyo, goobihii bulshada adeega loogu waday oo isbitaaladii baad aqbashay, waxaad aqbashay goobihii waxbarashada, jaamacaddii ummadda ugu dambeysay. Waxaad aqbashay in shacabkii goobihii ay ku ganacsanayeen, halkii ay ku noolaayeen, barakicintii warshadii dhiigga ee ugu dambeysay dad shacaba ay ku noolaayeen 34-tii sane lasoo dhaafay ee suuqa xoolaha ku tiilay ayaa ugu dambaysa. Inkastoo aan kasoo hadli doono, waa ugu dambaysa. Intaasoo ficila ayaad madaxweynaha ku daawatay. Maxaad isdhaanteen marka? Waxba isma dhaantaan. Haddaadan ka xumayn, Xasan Sheekh kama wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna Xamse lagama gedi karo. Annagaa runta u sheegayna, dadka Soomaaliyeed wax walbana way og yihiin. Xamsaa sharaf leh, Xasan Sheekhaa xun, cid laga dhaadhici karo haba yaraatee ma jirto. Baarlamankii Soomaaliya ayaa furmi doona 20-ka ugu dambeyn ilaa iyo 23-ka bishan aanu ku jirno, maalmo kadib. Golaha baarlamanka furitaankiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jahawareer aad u ballaaran uu ku jiro, xilli magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka 100%.
Waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin ballaaran ay dowladdu ay u geysanayso. Wuxuu ku soo aadayaa xilli ay qasab tahay doorasho dadban oo aan qofna laga baryayn, xilli ay u jeedaan inuusan madaxweynuhu wax naxariisa uunan u samaynayn xitaa kooxdii dowladda ka wada tirsanayd, maadaama isku dhaxyaac iyo dhabarjab adag ay madaxtooyada la kulmayso. Su-aal baa meeshaan taalla: ma laga yaabaa in golihii baarlamanka intay baraarugaan ay sumcaddooda iyo sharaftooda ay dib ka ilaashadaan? Ma laga yaabaa inay tooda u baqaan oo ay kursigooda iyo siday ku heli lahaayeen uga shaqeeyaan? Guux fara badan baa jira. Maamulada qaar ayaa durbadiiba baarlamankii ku matalayay federaalka Soomaaliya kulamo la qaatay. Guddoomiyihii golaha shacabka ayaa sidoo kale isna lagu dhegan yahay, Aadan Madoobe. Xaalku aad ayuu u sabaynaya, waxaana la qabaa ama la aaminsan yahay in furitaanka hadda golaha baarlamanka 20 ilaa 23 bishan aan ku jirnay ee September 2025 wax badan uu ka bedelmi doono. Muqdisho waxaa ku wajahan siyaasiyiin culculus oo durbadiiba ee dhaqdhaqaaq siyaasadeed wada oo golaha shacabka gudihiisa ah, balse meesha ay arrintu cagaha dhigto ayaan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta, 17-ka bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Barnaamij walba oo channelkan Aftahan Production ka baxayana waa barnaamij taabanaya xaqiiqada iyo xaqa Soomaaliya ka jira. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo biri YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada runta taabta, xaqiiqda lagu iftiimiyo ee ka faallooda siyaasadda dalka marxalad walba oo dalka Soomaaliya ka jirta. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.